Shirweynaha guud ee Madasha Culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho uga socday hay'adaha kala duwan ee culimada ayaa la soo gabagabeeyey. Shirweynaha ayaa looga arrinsaday dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa hay'adaha kala duwan ee culimada iyo qaabkii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Culimada oo hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in la mideeyo hay'adaha kala jaadka ah ee culimada si ay uga qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga bulshada iyo ilaalinta ku dhaqanka diinta Islaamka.
Xata alaan ila alaan waa in laga fikiraa, waa inaan ka fikirnaa waxyaabaha noolagu talagalay inayna kala geeyaan mujtamacan, ay ku dheelaan, bal ay dowladda Soomaaliya iyo jiritaankeeda khatar ay geliyaan, in laga fikiro oo daawo loo raadiyo.
Runtii waddada dheer iyo sacyiga dheer oo ay culummadu inay loo galo oo lagu xaqiijiyo maqaasida shareeca arrinta ah oo ay u taagan tahay hadda madasha u taagan tahay, waxaan rabaa inaan xusuusiyo in looga baahan yahay in fikir dheer iyo ka fiirsasho badan in loo maray ay u baahan tahay. Dalkan wuxuu lahaan jiray culummo si xidido dheer ku soo badbaadisay dalka Soomaaliyeedna soo gaarsiisay inay noqdaan ummaddiisa 100% muslim inay noqdaan.
Ummad aan nahay meel tagan nana mideeyaan, waddankiyaa naga dhexeeya, diintiyaa naga dhexaysa, zamankiyaa naga dhexeeya. Marka intaas aan xayawaanka la qaybsanno oo midnimada oon diintiisii dheer nahay, zamankii miya, makaankii miya, oon diintiisii dheer nahay, waa inaan ka faa'iidaysano xigmada laga qaadanayo midnimada xayawaanka iyo tanoolito inaan basharnahay ah.
Guddoomiyaha madashan, Sheekh Cabdixayi oo shirka guddoominayay ayaa sheegay inay muhiim tahay iskaashi dhex mara hay'adaha culimada oo kaalin weyn ugu fadhiya ummadda muslimiinta ah.
Gogoshaan aan idinku yeernay waa iskaashi, sida culimmadaba ay tilmaameen. Dadkan meeshaan fadhiya ee culimmada Soomaaliyeed ah, magaca ay wataan waa isku hal magac, waa tii hadda la tilmaamayay. Dhalinyarada markaan wax fahamsiinayana waxaan markaa hood ku fahamsiiyaa isboortiga iyo ciyaaraha iyaan ku fahamsiiyaa, markaasay si fiican u fahmaan. Marka culimmada waxaan rabaa inay ila fahmaan dhalinyarada sida aan masaajidka ugu soo xirayno ee aan ugu fududaynayno inay fikirka aan rabno ee inay akhlaaqdoodu toosto oo ay tarbiyoobaan, luqada lagula hadlo inaan isticmaalkaan isticmaalayno inaan uga jeedno yani xiise gelin ama dhiirigelin.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.